May, waatan uga faa'iidayn markaa iyaga. Anu xaafid ma noqon. Marka waxaan garowsaday inaan chance.
Ardayda yaryar ee saaka loo qabtay munaasabadda xafladda, qaarkood 30 jis bay qaadanayeen, qaar 20 jis, qaar 10 jis. Ardaygani ag taagan waa 30, ninkaasina waa 20. Dhowr sanadood baa u hadhay, jis baa Qur-aanka u hadhay iyo waalidkiisii. Ninkanaa soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Soo dhow.
Magacaa?
Abubakar Axmed Xasan.
Maasha Allah. 30-kii jis ee Qur-aankii baad maanta qaadatay?
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaa Ilaahay, marka ku xiga waalidiintay, marka kusii xigta macallimiintayda.
Maasha Allah. Waayo, mustaqbalka inaad maxay qabataa doonaysa?
Inaan sheekh noqdan doonaya.
Inaad sheekh noqoto. Qur-aanku muu adag yahay mise fudud?
Uu fudud.
Fudud yahay.
Haa.
Muddo intee leeb bay kugu qaatay inaad dhamayso Qur-aanka?
3 sano.
3 sano. Waay, tacabka ugu badan yaa ku geliyey?
Waalidiintayda geliye, macallimiintayda.
Iyo macallimiintaada.
Haa.
Bal waxaan doonayaa saddex aayadood, laba aayadood cod yaroo fiican ku akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى.
Culimada ma daawataa? Yaad ku dayataa culimada?
أنا waxaan ku tagaa Sheekh Cabdirashiid Suufi.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi?
Ah.
Ila caadi ma u aragtay?
May.
Maad arag, laakiin waa Soomaali soo?
Ah.
Waa sheekh Soomaaliya de oo qaariya.
Ah.
Maasha Allah, haddaan kugu hambalyanaya hayni.
Eh.
Ayo, adna soo dhowow.
Soo dhow.
Haye, maanta maxaad qalin jibinaysaa? 20 jis oo Qur'aan ah?
Ah.
Maxaa ku hadhay?
3 jis.
Mise jis?
3 jis.
Way, goormaad qalin jibinaysaa inta kale?
Amba sanadka bilowgeeda amba saddexda Labada bilood.
Haddii laga dhigo. Yaad leedahay waad mahadsantihiin?
Marka Ilaahay waa mahadsan.
Aye kale?
Marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Aye kale?
Marka ku xiga aabbaha iyo hooyadii, macallimiintayda wax soo baray.
Maasha Allah, dhammaantood waxaad leedahay waad mahadsantihiin.
Haa.
Ilaa waxbay ku soo bareen ma?
Haa.
Haye, maasha Allah, soo dhow walaado.
Aad baan u soo dhaweysa.
Maanta carruurtaadii baa Qur-aan qalin jibinaysa?
Nacam.
Waad kala soo qayb qaadatay xafladda?
Ilaa xad.
Aabbayaasha xafladaha ma yimaadaan, adiga maanta maxaa keenay?
Waxaa keenay dadaal badan baan geliyey. Waxaanay baranayaan oo Qur-aanka Ilaahayna agteeda qiimo badan buu ku leeyahay. Haddaan tusaale ku siiyo, faamiliga dhammaantood wada joognaa sideed qof baanay, aabbahii, hooyadii iyo aniga oo aabbihiiya iyo dhammaantood waana kan. Haddaan tusaale ku siiyo, Xamda waa xaafidad, Maxamed waa xaafid, Abubakar waa xaafid, Bini waa xaafid, labada kalena way kusoo jiraanoo madrasa dhigtaan. Marka dhammaan waxaan ugu talagalay inaan qoyska ka soo jeesto qof aan xaafid ahayn.
Inaad wada xufaad noqdaan.
Aan wada xufaad noqono.
Marka fikirka ah inay Qur'aan bartaan oo dhammeeyaan Qur-aanka, adu Qur-aan ma baratay?
Haa.
Ilaa kad gaar?
Meel wanaagsan baan ka gaadhay.
Maasha Allah. Marka fursaddan iminka iyagu heleen ma soo heshay?
May, waatan uga faa'iidayn markaa iyaga.
Waa tan uga
Anu xaafid ma noqon. Marka waxaan garowsaday inaan jaaniskii anigu iga lumay inaan iyaga ka lumin.
Inay iyagu helaan.
Oon dadaal iyo xoog kasta geliyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka iyagaas fursaddii siisay?
Iyagana fursadda siiyo.
Maasha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.